Hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku guuleysatay ciyaar halis weyn ay la kulantay, islamarkaana ka yeeli lahayd dhibco inay lumiso habeen qaali u ah, islamarkaana suurtagal ay tahay in kooxda kubadda cagta ee Atletico hadiyad ay ka hesho haddii aysan wax kala dhicin. Ugu yaraan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo barbare ay ka hesho, ama xitaa hadday badisan iyagu farqiga sidoodii u ahaado. Kulan laga baaqsan karay, laakiin halis weyn ayay ku dhici kari lahaayeen marka la eego kulankii kooxda kubadda cagta Vallecano. Laakiin shaqadii ugu muhiimsanayd iyagu way qabteen, wayna ka adkaadeen kooxda Vallecano, weliba natiijo gool iyo waxba ah. Ciyaar aad iyo aad u fursado badnayd, laakiin qaladaad biljumla xidiguhu ay galeen. Xidiga lagu magacaabo Juan Garciana uu isagu ahaa geesiga kulanka iyo kii ugu fiicnaa. Haddaba waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona guushii iyadu markaas iyadu ay gaartay waxay kaga dhigan tahay iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey. 1 iyo 2 ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Horta ninkii Hansi Flick ahaa, inaad jeclaatid inaad diidid adigu waan ka hadli doonaa ciyaarta markaa, laakiin ninka Hansi Flick adigu waad ixtiraamaysaa. Naadi Barcelona la yidhaahdo oo dhibaatoon buu isagu yimid, saasoo ay tahay haddana wuxuu isagu ku guuleystay in wax walba uu sameeyo sidii ugu guuleysan lahaa, si u dagaalami lahaa, sidii markaa naadigan aysan uga liidan lahayn kooxaha dhaqaalaha faraha badan ku fadhiya sida Atletico. Marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid, markaad fiirisay tan iyo imaanshihiisu, waxa uu suuqa geliyay lacago 100 milyan aan dhammayn. Wada 2 xil ciyaareed baan ka hadlayaa, 300 oo dhibcood ka badan waa uu keenay waan filayaaba. Marka ninkaas waa ixtiraamaysaa runtii markaad aragtid, iyadoo imkaaniyaadka hadda ay haystaan kooxaha kale ama City ama Liverpool ama markaa naadiyada la midka ah, maxay noqon lahayd, ama Real Madrid xitaa, waa sheekadu weji kale bay lahaan lahayd. Markaa sidaas daraaddeed ninkan waxa uu sameeyey waa wax runtii khiyaali lagu tilmaamo. Kooxda kubadda cagta Barcelona maanta macalinka Hansi Flick wuxuu ku soo galay isagoo isbedel ku sameeyey shaxdiisa. Araujo ka dambeed midig baa la soo geliyey, Cubarsi iyo Martinka center backiska, sidoo kale ninkii ahaa Cancelo. Goosha waxaa ku jiray ninkii ahaa Juan Garcia. Pedri iyo Bernal waxay noqdeen laba xidig oo sinaba qadka dhexe aan looga weyn karin, gaar ahaan maqnaanshaha xidiga super Frenkie de Jong. Fermin Lopez weeryahanka gadaashiisa, Raphinha iyo weliba Yamal, afka horena Robert Lewandowski. Ima kooxda kubadda cagta ee Rayo waxay kusoo gashay 4-2-3-1, natiijo aan ka duwanayn, laakiin Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaartu way ka hoos bixi kari lahayd, taasoo keentay markaa shantii daqiiq ugu horreysay fursado biljumla iyadoo inay heshay ama laba fursadood oo xaqiiqiya. Haddii uusan aalay daqiiqadii ugu horreysay kubad la soo dhigaya Juan Garcia isagu badbaadinaya. Mid kama hadlayno ninka lagu magacaabo Cancelo inuu yahay difaaciyan mid liita, aniga iyo adiga waa isla ognahay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ku liitay waxaa ka mid ah xidiga Cancelo marka la eego culayskiisa marka laga hadlayo difaaciyan. Waxaasoo dhanba marka meesha kama saarayso in weerar ahaan isagu khatar badan yahay, fursado cajiib uu isagu sameynayo. 5 daqiiqa markii marka ay qaadatay kadib, Barcelona ciyaarta markaa kadib bay soo gashay. Barcelona waxay samaysay waxaan caadi ahayn intaa wixii ka dambeeyay. Kow, ciyaarta bay maamuleen, waxay sameeyeen fursado aan caadi ahayn, waxay markaasi gees kasta oo garoonka iyagu waxay ku guuleysteen in markaa awoodooda ay ku fardi yeelaan ama fursado biljumla iyagu ay sameeyaan. Halkan waxayna siinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona inaan niraahno marka waan ixtiraameynaa, maxaa yeelay wax walba ayay kooxda kubadda cagta Barcelona samaysay. Gool koowaad ay yimid, goolka koowaadna wuxuu ku yimid set piece, kubad dhulka taalla ayaa lasoo qaaday, koorna ahayd, waxaa madaxa ku dhuftay ninkii ahaa Araujo, way dhalatay. Mararka qaarkii waxaad u baahan tahay set piece inaad dhalin kartay markaas, sida maanta dhacday oo kale. Intaa wixii ka dambeeyay Barcelona waxay samaysay waxaan caadi ahayn. Waxaa dhacday intifaada ama kacdoon oo kale, markaasay ku fataheen gooshii kooxda kubadda cagta ee Rayo. Laakiin mushkilad baa jirtay kooxda. Kan baa luminaya, midkaa kale baa luminaya, kaabaa haddana luminaya, Raphinha birta ku dhufanaya, kan baa laga badbaadinaya, iyadoo goosha xidiga kale uu isagu ujeedo u baasi karo ma baasayo. Go-aan qaadasho aan qurux badnayn ayaa xidigaha maanta laga arkay markaa, taasoo kutusinaysa marka kooxdu inaysan deganayn marka la eego qeybtii hore. Waxaa looga baahnaa marka deganaasho intaa ka badan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore fursado biljumla way samaysay, ciyaar wanaagsan bay ciyaartay, qaab ciyaareed qurux badan bay u ciyaartay, kaa kama sheekanayno. Laakiin mushkiladda goolkaas ay dhaliyeen wuxuu keenay natiijadii waxaa daawateen qeybtii dambe. Qeybtii dambe maxaa daawateen? Ciyaar ka adag ciyaartii hore, mushkilad biljumla iyadoo ay ahayd. Marka dabcan ciyaartu gacanta way ku haysa Barcelona markaa, laakiin ogsoonow qaybta dambe maxaa dhacay? Qaybta dambe in kooxda kubadda cagta Barcelona wadnaha u dhaglay taageerayaashooda ayaa dhacday. Marka waxaa dhacday in markaasi uu noqdo xidiga ugu fiican ninkii ahaa Juan Garcia, maxaa yeelay afar gool xaqiiqii buu isagu badbaadiyey.
Afar gool haddii weeryahanada kale ay ahaan lahaayeen ama koox kale weeryahanadooda ay ahaan lahaayeen, hubaal way badan lahayd kooxda kubadda cagta Rayo ugu yaraan ama barbaro way heli lahayd. Marka taa oo keenaysa marka qaybtii hore wax badan ay samaysa, qaybtii dambe marka ciyaartu waxay noqotay ciyaar mushkilada. Marka waxaad aragteen Cancelo iyo weliba Juan Garcia marka laga hadlayo, labada xidig oo ciyaartan aad ku ammaani kartid marka mustawa ahaan, waayo Cancelo haddii marka ciyaartu sida uu ku socon lahaa, ugu yaraan gool waa dhalin lahaa ama sabab toos ugu noqon lahaa. Markaa fiirisid qaabkiisa weerarka, dabcan difaaciyan eeda badan waa iska lahaanaya mar walba, laakiin bandhigiisa weerarka ka isagoo ah kalaacib hadda la keenay kooxda, aad ogtihiin doorka uu kaga jiro, uusan ahayn doorkiisu top marka la eego, haddana laacib kooxda wax kusoo kordhinaya. Bedelka Balde baa loo keenay dhaawiciisa. Marka haddii uusan joogi lahayn, maxay noqon lahayd? Marka dhibaato weyn bay noqon lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ninkaas Joao Cancelo waa ku ammaanaynaa shaqadaas quruxda badan isagu sameynaya. Marka nadiif kubadda cagta Barcelona, waxyaabaha kale ee pointiga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah laba arrin. Kow waxay ahayd maanta inay guuleysato wax kastoo dhaca. Maxaan ula jeedaa wax kastoo dhaca? Wax kastoo dhaca waxaan ula jeedaa Barcelona maanta waxay ahayd inay badiso, waana badisay. Taa ayaana wax walba laga qaadanaya. Macnaha Barcelona caawa waxaa jirta ciyaar xiisa badan oo Athletic iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaarayaan, yacni derby Madrid. Haddii derby Madrid hadiyadda ay ka timaado, kooxda kubadda cagta Barcelona fursad way guuleystay. Marka haddii Real Madrid ay soo badiso, chance bay u noqonaysaa. Laakiin kulankan oo kale Rayo inaad lumisid oo lugtii horena aad dhibco ku lumisay, darbaxa bay ku noqon lahayd. Annagoo dhaliilayna bandhig ahaan bandhigii kooxda ay soo dhibeen, bandhiga kooxdana macalinka maaha, laakiin xidigaha waaye. Marka Lamine markaad fiiriso, kubad buu isagoo soconaya waa uu soo luminaya. Raphinha isagoo baasi kara, isagoo gool ayaa kubad kula dhaafay baasi kara, isku daya inuu soo celiyo. Markaasi qaladaad biljumla ayaa ka jiray runtii markaan ka hadlayno xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona wixii ka dhacay maanta. Markaa sidaas daraaddeed waxaad eed saaraysaa qaabka kooxda iyo sida u ciyaareen iyo mashaakilkooda marka la eego xidigaha oo ah xidigo cadaadis ama rabay inay dhaliyaan, orod uu ku furnaa. Ma adiga qof ma buufis ku furo maarata, adiga orod maanta o dhan meel aan fariisanin saas u socdoo kale ay weerar ku hayeen. Laakiin saddexda dhibcood waxay ka caawinaysaa tan labaad, maadaama derby Madrid aan kuu sheegay, tan labaad deganaasho inaysan buuq gelin in iyadoo la aadayo kulamada xulka. Dabcan kulamada xulka baas lagu aaday marka la eego. Tani waxay siinaysaa deganaanshahaasi in warbaahintiisa ku mashquulin, inaan laga dhiganin markaasi waxyaabihii iyagu hadalhaynta markaasi laga hadlayo, kanbaa saasa, kanbaa buuqaasi, yacni buuq fara badan. Hansi Flick baa xidigihii qolka labiska kaas ku dhex feeray, kanbaa sida wax badan oo la abuuraya way jiraan kulamada marka xulalka marka la aado. Marka dadkii iyagu lagu qaxweyn lahaa waxaa la yidhi kooxo kale iska ahdaan, Chelsea iyo Liverpool iyo kuwa lagu qaxweeyey baa jiri doona. Marka iyaga iyo waa badbaadayaan, dad lagu qaxweyn jiray baa jiri jiray, iyaga iyo Barcelona iyo Man United iyo muddooyinka waa lagu qaxweyn jiray. Aad mahadsantahay. Marka hambaliyo Barcelona, guushaasi wax weyn bay kaga dhignayd, laakiin bandhigooda iyagoona xumayn, weerarkoodu eedo badan baa loo jeedinayaa. Channelka subscribe saaro, si share gare, saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.